Bilowga filimka sanadkii 1914-tii, brofesor lagu magacaabo Bakole iyo ardaygiisa Billy ayaa waxay baariyeen qaar ka mid ah burburkii qadiimiga ah ee Masar, waxayna qoraal ka akhrinayeen derbiga. Waxaana brofesoorkii ardaygiisa Billy uu turjumayay qoraaladani qadiimiga ah ee derbigani ku qoran. Waxaana markasta dunidan yimaadeen shaydaan robot kaasoo burburiyay meelo kasta. Isla markiiba nin oday ayaa agtooda yimid, waxuuna bilaabay inuu hadalkoodii dhegeysto, isagoo markaas ka faa'iidaysanaya sharxaad uu bixinayo brofesorkani. Waxaana u imaanaya brofesorka isagoo markaas ku yidhi: "Waxaan odhan haddaad ogeed, maxaad mar hore noogu sheegi waysay?" Laakiin ardaygii Biili ayaa markaani soo baxay, balse isla markiiba waxaa halkaas imaanaya shaydaankii robotka ahaa. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas imaanaya shaydaankii robotka ahaa, isagoo doonaya inuu qaato hub ka kooban afar waxyaalood. Markuu halkaas yimidna, shaydaankii waxa uu bilaabay inuu la hadlo brofesoorkii, kana hadlo ulajeedkiisa. Waxuuna bilaabay shaydaankii robotka inuu markaana adeegsado furihiisa, isagoo markaasi furaya meeshii ku jirtay alaabta. Brofesoorkii markuu midaas arkayna waa uu meer daboolmay. Shaydaankii robotkana wuxuu markaan la soo baxayaa dhammaan qalabkii halkaas ku jiray, isagoo halkaas kala dhaqaajiyey. Laakiin odaygii halkaas ugu imaanaya ayaa bilaab inuu markaana baryo shaydaankii. Isla markii wiilkii Beel ayaa isku dayay inuu markaasi weeraro, laakiin shaydaankii robotka midaasi ma xaaleeyo. Shaydaankii robotkana wuxuu bilaab inuu halkaas ka dhaqaajiyo, laakiin albaabkii waxaa markaa lagu xirmiyey farihiisii iyo furihiisii. Odaygiina wax markaana gacanta ku dhigayaa furihii. Ugu dambeyntiina shaydaankii robotka halkaasi waa uu ka dhaqaajiyay, isagoo halkaas ka tegay. Kadibna 300 oo sano ayaa kasoo wareegatay. Dadkii dunida ku dhaqnaana waxay markaana ogaadeen in shaydaankii robotka oo markaana kusoo wajahaya dhulka, isagoo ulajeedadiisa ay ka bedelan tahay tii hore. Agaasimo halkaana waxaa lagu magacaabay Limbarag, wuxuuna markaan agaasimayaa dhammaan dayax-gacmeedyada cirka. Sidoo kalena waxaa jiray brofesor isaga lagu magacaabo Vito, wuxuuna doonaya inuu ra'yigiisa ku biiriyo dhammaan iyaga. Wuxuuna markaan u sheegayaa inay u baahan tahay in shaydaankaas robotka laga hortago. Isla markiiba midaas ay ku dhaqaaqeen, waxayna bilaabeen inay markaan robotka shaydaanka markaana duqeeyaan oyna ku duqeeyaan hawadiisa sare. Waxayna markaana moodayeen inay markaan hubkoodii la heleen, laakiin ma aysan ogeyn inay iyaga xitaa ku jiraan hawada. Isla markiiba waxaa markaana soo weeraraya shaydaankii robotka ahaa, isaga iyo dhammaan ciidamadiisa. Waxayna bilaabeen dayax-gacmeedka Lindbergh inay dhammaantiisa burburyaan oo ay baabi'iyaan. Intaa kadibna waxaana la baryaa shaydaankii robotka hogaamiyahooda, waxaana hogaamiyahooda lagu magacaabaa Zorga. Hogaamiyahana waxa uu lahaa ciidamo aad u fara badan, kuwaas uu doonaya inuu ku baabi'iyo dhammaan dunida. Intaa kadibna waxaana la baraya aktarkii filimka, kaasoo lagu magacaabo Corben. Isla markiiba nin ayaa markaas waxa uu yimid gurigiisa. Ninkaana wuxuu iska dhigayay tuug, isagoo doonaya inuu ka qaato dhammaan alaabtiisa. Laakiin Corben waxa waa nin geesi ah, waxuuna bilaabay inuu ninka iska dhiciyo oona markaas biskoolad ku qabto. Ninkiina waa uu calaacalay, isagoo markaas ku yidhi: "War aniga tugmehen, miskiin yar ayaan iska hay, fadlan iga qallee." Intaa kadibna ninkii Corbinna markaana wax usoo qaatay gaarigiisa, isagoo markaas soo aaday magaalada. Markaana waxaan aragnaa howlwadeenadii Zorga inay markaana sameynayaan robot kale, kaas oo aad u awood badan. Waxayna doonayeen robotkaani kale inay adduunka u adeegsadaan oo markaas ay ku baabiyaan dhammaan dadka. Laakiin gabar ayay ahayd, isla markiiba waa ay soo kacday, waxaana bilaawday inay markaana qayliso kuna tiraahdo: "Fadlan iga saara meeshaana digriseen." Waxaana bilaawday meeshii lagu sameeyey inay markaana ku dhex rafato. Intay meesha ku dhex rafanaysayna, nin sargaal ayaa markaana u yimid, waxaana markaana ku yidhi: "Adiga halkan ayaa lagugu sameeyey, halkan ayaad ku jiri doontaa." Isla markiiba dhaladii ayaa markaana gacanta kasoo dhex bixisay, waxaana bilaawday inay markaas ninkii dhahwacdo. Dhammaan dadkiina markay midaas arkeen aad bay u argagaxeen, ciidamadiina waa is diyaariyeen. Isla markiiba gabadhii waxay bilowday inay halkaas kasoo boodo oo kasoo dhex baxdo halkaas kana soo dhaqaajiso. Markay bannaanka timidna waxay aragteen oo bannaanka jira cufis jiidad, dhammaan gaariyaashana waa ay duulayeen. Isla markiiba waxay markaan kusoo dhacaysaa gaarigii Corbin. Ninkii Corbin ahana markuu gabadhaan arkay aad buu ula yaabay, isagoo markaas ku yidhi: "Adiga maxaad ahayd?" Waxayna markaana ku tiri: "Anigaba ma aqaan cidda aan ahay, ee waxaan kaa rabaa inaad aniga i caawiso." Isla markiiba ninkii Corbin ah waxa uu bilay inuu gabadha halkaas kasoo dhaqaajiyo oo inay soo wada dhaqaajiyaan, laakiin booliiska ayaa markaana soo daba dhigtay, iyagoo doonayna markaana qabtaan. Laakiin ninkaani Corbin ah waxa waa nin aad darawal u ah, waxaana markaana qaldiya gaariga booliiska, isagoo markaas meel magadaam lagu dhex riday. Waa uuna soo dhaqaajinaya, isagoo markaan ugu dambeyntii yimid gurigiisa. Gabadhiina waa ay miir daboolantay, waa uuna soo qaadaya, isagoo markaas kusoo qaaday gacmihiisa. Waxaana markaan u keenay adeerkiisa. Adeerkiisa markuu gabadhii gacanteeda arkayba waa uu suuxay. Markuu midaas arkayn aad buu ula yaabay, gudaha ayuu markaana soo galay. Waxaana sidoo kale halkaas si joogay Corbin saaxiibkiisa oo lagu magacaabo David. Isla markiiba gabadhii ayuu meel dhigay ninkii Corbin ahaa, waxauna bilaabay inuu markaan gabadhii ka war doono. Laakiin isla markiiba gabadhi ayaa markaan kusoo kacday oo markaas biskoolad wejiga ugu qabatay, waxayna markaas ku tiri: "Waana daniga iga fogaataa, haddii kale kow ayaan kaaga siin doonaa." Laakiin ninkii Corbin ayaa markaas wuxuu ku yidhi: "Aniga sidaa ii moodo ma ihi, maxaa yeelay waxaan iskahay qof shacab ah." Waxuuna ugu dambeyntii ninkii Corbin gabadhii ku qancinayaa inay iyada la noolaato oo ayna la joogto, haddii ay la joogtana aysan la kulmi doonin wax dhibaato ah. Laakiin gabadhaana waxay u shaqaynaysay maskaxdeeda si aanan caadi ahayn.
Iyadoo markaasi wax walba kala fahmaysay. Gabadhiina Corbin asxaabtiisa waxay bilaabeen in markaana siiyaan nolol fiican. Intaa kadibna waxaan aragnaa ninkii Zorga, kaasoo duulaan ku ahaa dunida. Waxaana markaan u imaaday taliyii ciidamadiisii, kaasoo lagu magacaabo Aknot. Aknot waxa uu lahaa laba weji, isagoo weji xaywaan iyo weji bili-aadanba lahaa. Waa uuna soo dhaqaajinayaa, iyagoo markaasi doonaya inay dhammaan dunida soo baabi'iyaan. Laakiin ninkii Zorga intii aysan bixin waa uu soo wadiyay ciidamadiisa, isagoo markaas u keenay satuuq. Satuuqiina wuxuu markaana kasoo dhex bixinayaa hub. Hubka ayuu bilaabay inuu markaan dhammaantooda ku firqo, isagoo markaas tusaya qaabka hubkan u shaqaynayo. Hubkana waxa waa mid casri ah, kaas u shaqaynaya si aanan caadi ahayn. Wuxuuna bilaabay inuu dhammaan hubkii ku wareejiyo, kuna yidhaahdo: "Waa inaad soo baabi'isaan wax allaala wixii aad aragtaan, midaasna waa amar. Hadda dhaqsada halkaani ka dhaqaajiya." Isla markiiba halkaas way ka dhaqaajiyeen ciidamadiisa. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa gabadhii inay weli joogto asxaabtii. Intaa kadibna waxaa markaana aragnaa in ninkii Zorga oo markaana soo weeraray gurigii Corbin, isagoo markaasi doonay inuu halkaani ka wato adeerkiisa, maadaama adeerkiisa ku tuhmay inuu hayo cadeemo fara badan. Laakiin adeerkii Corbin midaasi waa uu diiday. Laakiin ninkii Zorga ayaa markaana wuxuu ku amrayaa sida uu dhaqsiyaha badan inuu iska soo raaco, haddii kale isaga uu dili doono oona ku mudmudi doono muraayad. Wuxuuna bilaabay inuu markaana bakeeri jibiyo oona markaas isticmaalo ninkii Zorga awoodiisa. Xitaa ninkaani Zorga wuxuu isticmaalaya wejiyo badan, isagoo markaasi lahaa wejiyo aan la qiyaasi karin. Wuxuuna bilaabay inuu markaan ugu dambeyntii halkaas kasoo wato adeerkii Corbin, isagoo halkaas kasoo dhaqaajiyey. Intaa kadibna waxaan aragnay inuu weli noolyahay ninkii Lindbergh ahaa, oo maxaa yeelay qarxii dayax gacmeedka la qarxinaya kooda ma uusan ahayn ee waxa waa mid kale. Dhammaantoodna waa ay wada noolaayeen. Waxaana markaan iyaga cadowgooda ninkii Zorgi ahaa, waxayna doonayeen ninkaasi Zorga inay ka hortagaan. Intaa kadib waxaan aragnaa ninkii Corbin oo markaa iska jooga gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaan sigaar iska shito, isagoo markaas la sheekeysanaya asxaabtiisa. Isla markiiba intuu cuntada cunaya, waxa uu markaana dareemayaa inuu qof soo furayo albaabka. Waxaana halkaas u yimid ciidamo. Ciidamadana waxay ka socdeen dhanka booliiska, waxayna doonayeen inay markaan isaga xiraan. Laakiin inta isa xirinba waxay markaana dareemaya inay rida taagan tahay gabadhii isaga uu soo badbaadinayay, taas robot ka ahayd. Waxaana markaana ku yidhi: "Naftiina halis ay ku jirtaa, waa inaad halkaana gashaan." Isla markiiba ninkii Corbin waxaa markaan imaanaya adeerkiisa iyo gabadhii, laakiin isla markiiba waxaa halkaas kusoo weeraray ciidamo aan la garanaynin meeshay ka yimaadeen. Ninka Corbinana waxa uu bilaabay gabadhiisa iyo adeerkiisa inuu markaana qariyo. Ciidamada ayaa bilaabay inay markaa dhankiisa soo aadaan oo ay soo weeraraan, laakiin ciidamada ayaa markaana waxay albaab ku xiriyaan ninkii Corbin ahaa, waxayna markaana soo wadanayaan gabadhii adeerkiisa. Isla markii waxaa halkaas imaanay ciidamadii Zorga, waxayna bilaabay in dhammaan ciidamadii ay markaana baabi'iyaan, iyagoo markaana garab siinaya Corbin iyo asxaabtiisa. Waxayna markaana sabaati ka diyaarsanayeen Corbin, iyagoo markaas doonaya inuu iyaga la safto. Kadib markay naftoodii la badbaadiyeen adeerkiisa iyo gabadhii, markaana way soo dhaqaajiyeen. Ninkii Corbinana wuxuu markaana bilaabay ciidamadii uu xareynaya oo booliiska inuu markaana tijaabiyo kaararkooda. Waxaana markaana ogaanaya kaararka halkaana ku yimaad inay yihiin mid faalsa ah. Wuxuuna soo dhaqaajinaya ninkii Corbin, isagoo markaana ugu dambeyntii ka daba imaanaya saaxiibkiisii David iyo gabadhii. Laakiin markaana waxaan ogaanaya ninkani Corbin oo adeerkiis inuu yahay Professor Bokolo, kaas oo aan kusoo arkaynay bilowgii filimka. Wuxuuna wiilahayay furay oo ka tagayay shaydaankii, waxuuna doonaya inuu furahana ku wareejiyo walaalkiisa. Isla markii waxay markaan ogaanaya inay halkaana ka jirto khatar, waxaana bilaabeen in dhammaantood halkaas ka dhaqaajiyaan, maxaa yeelay halkaana waxaa dhoobnaa ciidamadii Zorg. Intaa kadibna nin ayaa halkaasi yimid, waxaana bilaabay inuu markaas la hadlo gabadhi halkaasi dukaan ku lahayd. Laakiin waxaa markaana soo wacay ninkii Zorga, isagoo markaas ku yidhi: "Maxaad ka haysaan meesha?" Wuxuuna siin waayey jawaab ku filan, waxaana bilaabay inuu dhammaantood halkaas ku qarxiyo. Intaa kadibna dhammaan dadkii kasoo haray halkaasna way kasoo dhaqaajiyeen, iyagoo halkaas kasoo tagay. Waxaana markaana la baryay asxaab cusub oo halkaasi timid, waxaana madax u ah haweeney lagu magacaabo Ruby. Haweeneydana Ruby waxay ahayd mid waalan, waxayna bilowday inay markaana shactireyso oo iska qayliso. Laakiin waxaa markaana kasoo horjeestay ninkii Bakola, waxayna bilowday inay markaa muskulaad ku qabato, laakiin isaga midaasi ma daneeyo. Wuxuuna bilaabay inuu markaan ceejo ku qabto haweeneydii Ruby. Isla markiiba ninkii Corbin isagoo markaana meel ku jiro, waxaa markaana u imaanaysa gabadhii, waxayna markaana ku tiri: "Soo ma ogidna markaana sii galayno meelaha ugu sarreeya dunida?" Waxayna ku socdeen diyaaraddii. Laakiin ugu dambeyntii waxaa markaan ogaanayna Corbin iyo asxaabtiisa inay markaana ku socdeen halka uu joogay ninkii Zorgi ahaa, kaasoo dhammaan adduunyada qarribayay. Waxayna doonayeen ninkaani Zorgi inay markaana soo afjaraan. Laakiin intaysan gaarin ninkii Zorgana, waxaa markaana la baryaa gacan yarihiisa, kaasoo lagu magacaabo Diva. Wejigiisana maana la arkinin oo dhammaan shabqa ayaa u wada xirnaa. Halkaana waxaa dhoobnaa ciidamo aad u fara badan, kuwaas u shaqeeya ninkii Zorgi ahaa. Halkaasna waxaa ka dhacaysay xalfad aan caadi ahayn, iyadoo halkaas ay joogaan dad jinni jinni ah. Dhammaan dadkana waxay ahaayeen mid u shaqeeya ninkii Zorgi ahaa. Laakiin gabadhii robotkeed oo markaana soo qaaday ninkii Corbin ah, waxay la safantahay ninkii Corbin ahaa, waxayna doonaysa inay dhammaan ciidamadaani baabi'iso. Waxayna markaan u timid ciidamadii fooshxuma, waxayna bilowday inay la dagaalanto, laakiin ciidamadii way ku goobteen. Waxayna bilowday inay markaan ciidamadii iska dhiciso, maadaama mid robot ay ahayd. Ugu dambeyntiina waxay halkaas kasoo qaadanaysaa sanduuq.
Laakiin sanduuqii markii ay soo qaadi rabteedba, waxaa markaana ka hor imaaday ninkii Zorgi ahaa, waxaana markaana ku yidhi, "Hadda ayay kuu dhammaatay." Wuxuuna bilaabay inuu markaana qorigiisii cabeysto, laakiin ida halkaas way ka carartay. Albaabkii markuu ku xirayba, waxaa markaana kacayay dhammaan ciidamadii Zorgi, iyagoo bilaabin cid kasta baabiyaan. Waxay markaana yimaadeen xalfadda naagtay janijanigeed oo heysiisana waxay bilaabeen markaana toogtaan dadkii dhammaa oo halkaas joogayna. Waxay bilaabeen halkaas kala cararaan, laakiin ninkii Corbin ayaa markaana wax u arkay haweeneyda janijinida markaana jiifta. Laakiin ninkii Zorkaa sanduuq uu hayay waxaa markaan ogaanayna in sanduuqan ay ku jiraan wax muhiim ah, isagana uu aada ugu faraxsan yahay. Laakiin ninkii Corbinana ugu dambeyntii ciidamo ayaa markaan u yimid, iyagoo bilaabay inay biskoolad qoorta ka saaraan, laakiin waa uu la dagaalamaya, isagoo markaan ugu dambeyntii ka takhalusay. Ninkii Corbinana wax u bilaabay haweeneyda dhicis inuu markaan caloosheeda hub kala soo baxo, wuxuuna bilaabay markaan hubkii ku dagaalamo, isagoo markaas ku baabinaya dhammaan ciidamadii. Sidoo kalena waxaa halkaas la joogta haweeneydii Ruby ahayd. Haweeneydii Ruby ahayd isaga ayaa la safneed. Isla markiiba ciidamadii mid ka mid ayaa markaana qori ku qabtay, laakiin markaan waxaa badbaadinaysa haweeneydii Ruby ahayd, iyadoo markaas sharqol u dhigtay ninkii. Waxaana bilowday ninkii inay markaan dhulka ku riixdo oyna markaas dhammaan xabadiisii ku baabi'iso. Corbin iyo Ruby markaana way iskaashadeen, iyagoo bilaab inay dhammaan dadkii baabi'iyaan oo ina dhammaantoodii eber ka dhigaan. Ninkii Corbinana waxuu bilaabay inuu markaana Corbin ku dhajiyo oona haweeneydii Ruby dalkaas kala soo dhaqaajiyo, waxaana bilaabay in halkaas kasoo cararaan. Markii halkaas kasoo carareenba, dhammaan guriga ayaa bilaabay inuu halmar qarxo. Corbin iyo asxaabtiisa waxay markaan kusoo dhaqaajiyeen dayax gacmeedkii yaraa, iyagoo markaana kasoo badbaadiyay dhammaan wixii dhibaataha oo jiray. Laakiin markaana waxay wadeen gabdhii robotkeed oo markaana tacbaana. Sidoo kalena waxay markaana soo qaadeen qalabkii uu xadayay shaydaankii robotka ahaa, kaas uu ku xadayay bilowgii filimka. Waxaana bilaabay inay markaana qalabkii meeshiisii saaraan. Isla markiiba iftiinkii aaladda ayaa markaana bilaabday inay cirka qabsato, iyadoo markaan ugu dambeyntii baabiisay shaydaankii robotka ahaa. Waxaana markaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad xiiso badan. Intaan muuqaalkana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas way nabaadiino.